Maanta shirkaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba degaan tuulo ee ku taala Hirshabeelle, gobolkiisa Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad, ee la kala yidhaahdo Mukadheere iyo Mareerey, oo loo geystay dhib xaddhaaf ah oo la gubay. Dadkii maanta ku noolaa deegaankaasi ama tuulooyinkaasina ay ka soo barakaceen, ayagoo haddana dhibkaasi ay geysteen dadkii dadka u dilayay maxaad u nooshahay, oo ay ahaayeen dadkii nabaddiidka ahaa. Hadda dadkaasi masaakiinta ah ee deegaanka degganaa ee ku noolaa ee tuulooyinkaas reer Mukudheere iyo Mareerey, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ay ugu horeeyaan dowladdii Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo federaalka, wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba, ganacsato, shirkadooyin, hay'ado, cid alle cid alla wax u dhiibay, in ummaddaasi maanta ay u soo gargaaraan, una maciinaan, garab siiyaan. Maxaa yeelay maanta xilliga hadda la joogo oo xilligii tacabka loo diyaar garoobay ahaa ee tuulooyinkoodii laga gubay, ma haystaan maanta wax hooy ah, ma haystaan maanta wax caafimaad ah, ma haystaan maanta wax nolol ah, ma haystaan wax kuleelka ay ka galaan, habeenkiina qabowga ka galaan. Saas darteed waxaan leeyahay, ayadoo ummadda Soomaaliyeed weligeedba isu gargaari jirtay, isu garabsi jirtay, isu gurmin jirtay, in ummaddaasi maanta meesha ku soo barakacday ee u soo barakacday deegaanadii u dhow sidii degmadii Balcad, dadkaasi intaa la eg, markee labada tuulo ama labada degaan ayaaba waxay u dhigmaan degmo oo kale, ma xamili karto. Way dadaashay, way ku mahadsan tahay degmada Balcad. Waxaana leeyahay dadaalka ay ka qaadatay iyo kaalinta iyo soo dhoweynta iyo dadkii daryeelkii way ku mahadsan yihiin. Haddana miday kaafin karta ma aha, xataa dowladda Hirshabeelle kuma filnaan karto. Waxaan leeyahay iyadoo la iska kaashanaya dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo shacabkiisa labadiisa gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ee dadka ku nool, dowladda federaalka, wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibid, waxaan ku celcelinayaa in ummaddaasi ay helaan loona gargaaro hooy, haddii ay noqon lahayd marakaneeco, haddii ay noqon lahayd teendhooyin, haddii ay noqon lahaayeen cuno, haddii ay noqon lahaayeen daawooyin, haddii ay noqon lahaayeen caafimaadkii iyo waxyaabihii oo la xidhiiray howlaha nolosha. Waxaan leeyahay ummaddaasi mar labaad, mar saddexaad, meel kasta ummadda Soomaaliyeed oo joogto dal iyo dibidba, iyo ganacsatada Ilaahay wax u dhiibay iyo hay'adihii shirkadaha Ilaahay wax u dhiibay, inay dadkaasi u maciinaan una gargaaraan. Maxaa yeelay dhibkaasi wuxuu dhacay 28-kii bishii koowaad 2022-ka, ilaa iyo haddana wax ka jawaabay arrintaasi oo dadkii u gurmaday oo garab istaag ku sameeyey ilaa iyo hadda lama hayo. Saas darteed waxaan leeyahay hay'adihii ku shaqada lahaa iyo dowladdeenna Hirshabeelle iyo dowladdeenna dhexe ee federaalka ahba iyo ummadaha Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka iyo shirkadooyinka deeqbixiyayaasha ee weligoodba u gargaari jiray dadka noocaas oo kaleanta ee musiibooyinka, haddii barkacay ahaa lahayd, haddii dhibkan oo kale u dhaca ahaa lahayd, hay'adihii shirkadooyinkii waaweynaa ee dalka ka jiray iyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa fiican in ummaddaasi maanta hadduu Allah awooddo la ogolaado loo gurmado, loo gurmado. Waa dad masaakiin ah, waa dad walaal ah, waa dad Soomaaliyeed. Meesha barakaca ka dhacay, dhibaa ka dhacay, xasuuqaa ka dhacay, cida wax kuma noqonin, Ilaahay amarkiisa cidina kuma dhiman, laakiin beer aboosto ama ulokac ayaa waxaa loo qabadsiiyey waxaa la yidhaahdaa dab, si ay dadkaasi maxaad u daray ood u soo dhowayseen dadkii dadkaa la dagaalamayey darteed ayaa sidaa loo yeelay oo deegaankoodii loo gubay. Saa darteed waad ogtihiin dadkaasi waa dadkii dadka waxa u dilayey maxaad u nooshahay. Haddana dadkaa waxaa deegaankoodii loo gubay keliya, maxaa dadkii idinla dagaalamayey ood u soo dhawey oo nala dagaalamay u soo dhowayseen oo dhinacaani dawladda ka socday u soo dhowayseen darteed ayaa deegaanadoodii loo gubay oo ay u soo barakaceen. Dowladdana waxaan leenahay dadkaasi waa inay kaalin mugle ay ka qaadataa, gargaar mugle waa inay siisaa. Wasaaradda gargaarkana arrintaasi waa inay sidaha ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Allah wadool ogolaado, Ay ka bilowdaa, maadaama gobolka Banaadir ee la joogo ee ayna salka ku hayso ebel bal isku dhihi jiray ex Banaadir ay ka mid tahay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa weliba khaasatan ee Balcad ay tahay, in wax alla waxay maanta gargaar ah ee koow ee la bilaabayo in lagu bilaabo amaba aaba bismillaahi lagu yidhaahdo, si dadkaasi maanta deegaankoodii loogu celiyo, noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii loo siiyo. Marka intaas ayaan waxaan dhihi lahaa in ummaddaasi maanta meeshooda loogu gurmado, ummaddana meel kasta oo ay joogaan kaalma bini'aadannimo ay u fidiyaan hay-adaha ku shaqada leh oo dadkaasi sida hadda UN OCHA, hay-adihii kaleenta oo waxyaabahaas UN-ka, FAO, wax alla wixii arrimahaasi dadka dhibaataysan oo u gargaari jira haddii ahlay WFP, shirkadooyinka ganacsadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ee dadka garab istaaggooda jecel, ee masaakiinta u gurmin jiray. Waxaan leeyahay mar saddexaad, waxaan leeyahay ummaddaasi maanta dhibkaasi ku habsaday ee deegaankoodii ka soo barakacay ee la gubay ee berabosta olokaca loo gubay, in ha loo gurmado, il naxariista ha lagu fiiriyo. Intaas ayaa maanta ujeedkaygu uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo madaxdii isteediska meel kasta ay joogaan, madaxda isteediska oo Soomaaliya meel kasta ay joogaan, madaxda dowladda federaalka ah, waxaan leeyahay ummaddaasi ha loo gargaaro, ha loo gurmado.